Golaha horumarinta degmada Salaxley ayaa furay madarasad cusub oo lagu dhisay iskaa wax u qabso, taas oo ay iska kaashadeen dadka deegaanku. Barnaamijkan ayaa qayb ka noqonaya mashaariic dhowr ah oo degmada lagaga hirgeliyey iskaa wax u qabso. Gudoomiyaha golaha horumarinta degmada Salaxley, Buraale Iimaan, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo ka waramay sidii lagu dhisay madarasada, dhanka kalena u mahad celiyey dadkii qaadhaankaasi ka qayb qaatay.
Madarisadan in badan bay nagu rafatay runtii, halkaynu ka bilaabaynay meel aan ahayn bay tagtay. Inaynu halkii ka soo qaadno oo Ilaahay inagu guuleeyo ayaynu soo gaadhnay maanta. Madarisadan adduunka lagu dhisay waxaa bixiyey dad mutadawiciina oo jooga daafaha dunida. Dadkaasi sadaqad bay la soo baxeen, mid naftiisa ula soo baxay iyo mid waalidkii ugu daraba. Waxaa u ducaynaysaan oo mar kasta u ducaynaysaan dadkii la soo baxay sadaqada jaariyada ah, iyagoo daafaha adduunka kala jooga, ardayda dayacan hantidooda soo geliyey, iyaguna sadaqad ka soo dhigtay oo doonaya inayn maalin aan maanta ahayn inay u aayaan.
Geesta kalena guddoomiyaha maxkamadda degmada Salaxley, bulshada deegaanka, waalidiin iyo macalimiin ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen dadkii ka qayb qaatay mashruucaasi.
Wax la qabto waxa ugu fadli badan Qur-aanka Ilaahay oo la barto, amba ilmahaaga la baro, amba mid baranaya aada ugu kaalmayso.
Golaha horumarinta wuxuu soo qabtay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen dayrkii waxbarashada, hoyga dugsiga ee degmada Salaxley. Waxaa ku xigay xabsigii dhexe ee degmada Salaxley oo in badan wax ka qabtay markii dambe ay dowladdu la wareegtay. Waxaa ku xigay malcaamadii Inaygare oo iyadaana soo dhammaystirno, laba maqsin ahayd iyo suuliyadeedii. Waxaa ku xigtoo kale mashaariic yaroo kale oo ahayd agoomihii aan raashinka siinaynay, afuri walaalka. Waxaa ku xigtay malcaamadan maanta aynu hoos joogno. Golahu markaa wax badan ayuu soo qabtay.
Markaa aad waxaan ugu hambalyeynaynaa golaha horumarinta iyo daliyadaba dadkii ka keenay. Waxaan kur wixii lagu dhisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo kuwii socday iyo kuwii soo dhisayba. Inamadaa golaha horumarintana anigu aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba golahan horumarinta dal iyo dibadba in allaa inta ka geysatay, gacan ka geysatay ee mucaadda maalkooda iyo naftooda u hurtay ayaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa.